Waxba kuma soo kordhinayso. Waxa meesha loo fadhiyaaba waxay tahay 4.5, nin walba beeshiisu matala. Marka uu ku khasban yahay isna inuu Hargeysiyo Burco u hadlo, dee ninkanna Sool iyo Sanaag buu matala. Arrinkiisa de wayba caddahay oo ninna wuxuu matelayaa dowladdii maamulkii laga soo go'ay, ninna waa maamulka hadda la aasaasay. Marka way ku khasban yahay inuu ninkanina ka hor yimaado. Waa fekerka la wada qaabilsan yahay.
Xaaladooda.
Dee annagu waa diidannahay. Annagu Gaalkacyo haddaanu nahay, gobonnimo doonkii baabanu nahayba Soomaaliya.
Boosaskaas way khasaareen masdhihi?
Waa khasaareen maahane, waa wax lagu lumayba weeye. Dhaar bilaasha bay dhaarteen. Waxaan leenahay Ilaahayga abuurtay haw toobad keeneen. Laba wax bay isku diidan yihiin, labada waxna waa la iska ogyahay. Wax oo maaragtay dadka la weydiinahayo ama la dhahayo hebelow ka warran ma ahan, waa midnimo doon iyo midnimo diid.
Kaas waxa weeyaan waa waxaan u marinayaa inuu gobolladiisa ku ekaado. Annagu caayina mayno, waxna odhan mayno, gobolladaada ku eko baan leenahay. Waxaan annagu afaaraha iyagaana ma soo geli karo.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ka helay casuumaad dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn la xiriirta khilaaf soo baxay inuu u dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa, iyadoo khilaafkaasi inta badan ay ka mid yihiin xildhibaanada qaar oo labada dhinac kala matalaya. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan lagu magacaabo Maareeye oo aflagaado xoog la u geystay dadka reer SSC Khaatumo iyo madaxweynaha maamulkaasi. Halkan oo ah magaalada Gaalkacyo bartamaheeda, suuqa weyn ee dharka lagu iibiyo, waxaa maantay aan ka soo wareysanay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkan ra'yigooda ka dhiibtayna waxa ay ka yidhaahdeen.
Aad baan uga xumahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu ku kaco isagoo qaran Soomaaliya matalaya, inuu ku kaco madaxweynaha Khaatumo, uu ka xumaado nin Soomaaliyeed, calan Soomaaliya sida. Aad baan uga xumahay.
Waa gartay. Marka in SSC Khaatumo madaxweynaheedii uu magaalada Muqdisho ka dego oo maamul buuxo Soomaaliya ka tirsan ay noqdaan, maxay tahay adiga sababta aad ka aaminsan tahay, ama maxay tahay waxyaabaha qaar ee aa maamulkaas aad ku ammaanayso iyo maamulka SSC Khaatumo iyo midda ra'iisul wasaaraha?
Aad baan usoo dhaweynayaa maamulka Khaatumo State, madaxweynaha ka degay magaalada Muqdisho caasimaddiisii Soomaaliya. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey, waan u riyaaqnaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maxaa ra'iisul wasaaraha abaal oga haysaan inuu madaxweynaha SSC Khaatumo uu soo dhaweeyo?
Aad iyo aad baanu Xamse u soo dhaweynaynaa, hambalyaanu leenahay. Ra'iisul wasaare, kaalintaadi waa buuxisay, maasha Allah, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Su-aasha ugu dambaysa, ka reer Gaalkacyo ahaan adinka SSC Khaatumo boos neeca ayaa u taagan tihiin?
Boos weyn bay nagaga jirtaa. Annaga waa maamulkayagii labaad oo aad baan u soo dhaweynaynaa Khaatumo inay dhisanto. Haddaanu reer Gaalkacyood nahayna aad baanu u taageeraynaa.
Waxaan u arkaa si fiican in laga soo gooyo, inay noqoto maamul goboleed buuxa, inay noqoto maamul goboleed madax bannaan Soomaaliya, oo annagu Soomaaliya ka goy mayno, Soomaaliyaan nahay, dad Soomaaliya baan nahay. Waxa weeyaan madaxweynaha iyagana aad baan bogaadinaynaa, ra'iisul wasaaraha iyaga aad baan u bogaadinaynaa, guul baan leenahay.
Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isaga shakhsi ahaan ka soo jeeda gobolada waqooyi, marka maxaa fariinoo hawada u marinaysaa?
Kaas waxa weeyaan waa waxaan u marinayaa inuu gobolladiisa ku ekaado. Annagu caayina mayno, waxna odhan mayno, gobolladaada ku eko baan leenahay. Waxaan annagu afaaraha iyagaana ma soo geli karo.
Waxaa jira xildhibaano qaar oo aad uga xun oo uu ka mid yahay xildhibaan Beyle oo diidan in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka mid ahaadaan maamulka gooni isutaagga Somaliland, oo isagu diidan in Soomaali la mideeyo. Marka arrinkaa maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa wixii Soomaali neceb dhown baan leeyahay. Waxa laale wixii Soomaali neceb, wixii Soomaali doonayay, wixii Soomaali israacsan doonayaan anagu aanu la soconnaa rabnaana.
Marka ma laga filayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ummadda Soomaaliyana u dhexeeya inay Soomaali isu imaatinkeeda ay diidan yihiin?
Weligoodba waa diidanaayeen, haddana waa diidan yihiin.
Maxaa faa'iiday kusoo kordhinayaan ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed maxay faa'iido kusoo kordhinayaan nin Soomaali? Annagu si fiican waxaan dareemaynaa guul iyo gobonnimaan dareemaynaa, sharaf baan dareemaynaa, wanaag baan dareemaynaa. Sidaas inay hore ugu sii socotaan dareemaynaa oon rabnaa.
Reer Gaalkacyo SSC Khaatumo boos nooca ayay ka taagan yihiin?
Meel fiican.
Horey baan uga filaynay. Wuxuu meesha u joogay oo u dhaartayna SSC bay ahayd iyo wixii la mida. Soomaaliya waa la ogyahay waxay tahay iyo waxay wax ku qaybsato. Iyadoo Soomaali ah haddana waxay wax ku qaybsato waa la ogyahay. Xamse Cabdi Barre wuxuu u joogay Soomaaliya SSC Khaatumo iyo inta la mida bay ahayd. Qofku mar waa khaldami karaa, aragtina waa yeelan karaa. Qofku waa hal shaqsi. Xamse Cabdi Barre hal shaqsi weeye, aragtina waa yeelan karaa gooni ah isagu oo fikirkiisu waa dhihi karaa, waa tusi karaa waxa SSC ay waday wax khaldan inay ahaayeen.
Waa gartay.
Bacdina qofku wax waa garan karaayo, wuu noqon kartaa, wuu isbedeli karaayo, wuxuu noqon karaa wixii ay shalayto asaga la khaldanaa inay la saxnaadaan. Waxaanu aragnaa horta waxa weeye Saalax waa ra'iisul wasaarahayagii asagu, Xamse Cabdi Barrena waa ra'iisul wasaarahayagii. Laba wax bay isku diidan yihiin, labada waxna waa la iska ogyahay. Wax oo maaragtay dadka la weydiinahayo ama la dhahayo hebelow ka warran ma ahan, waa midnimo doon iyo midnimo diid. Waxba waxay ku joogeen awalbabaa meesha ahaa, wixii ay horey ugu joogeen baaba meesha ahaa. Waxay ahayd macnaha xisbi bay u joogeen ee soomaalinimo uma ay jooginin, xaqiiqda markii laga hadlahayo. Waayo qofku hadduu Soomaali u joogay, waxaan arkahayay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maareeye oo dhagaxyo wata oo leh waxa weeye
aflagaadeynaya madaxweynaha iyo maamulka.
Ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo intaasoo qarni soo jirtay oo yidhi Firdhiya hadduu ka yimid Laascaano, waxa weeye aniguna waxaan keenayaa Caynaba. Firdhiyana waxa weeye baarlamaanka inay soo dhoweeyaan oo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in la siiyo aqoonsigeeda iyo xaqeeda.
Marka Maareeye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo kuwa la midka ah ee diidan in Soomaali la isku soo dhoweeyo, marka adinku reer Gaalkacyo ahaan maxaa ka leedihiin xaaladooda?
Dee annagu waa diidannahay. Annagu Gaalkacyo haddaanu nahay gobonnimo doonkii baabanu nahayba Soomaaliya.
Boosaskaas way khasaareen masdhihi?
Waa khasaareen maahane, waa wax lagu lumayba weeye. Dhaar bilaasha bay dhaarteen. Waxaan leenahay Ilaahayga abuurtay haw toobad keeneen.
Soomaaliya rajo noocee ayaa laga qabaa in dadka noocaas weli ay Soomaaliya usii shaqaynayaan oo ay sii kala goynayaan, ayagoo laga rabay inay Soomaali
Waa guuldarradana haysata, guuldarradana haysata Soomaaliya maanta weeye, oo meelaha ku kala xirxirtay oo kala qoqobto. Maareeya leeyahay aniguna waxaan keenayaa haddii Firdhiye saa loo soo dhoweeyey Caynabaan keenayaa, anaa ka dhul weyn oo Caynabaan keenayaa.
Maasha Allah, casuumaadda loo Firdhiyey Cabdiqaadir Firdhiye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha qaranka inuu soo dhoweeyo oo uu la shiro muxuu ahaa madaxweynaha Firdhiye inuu la shiro. Aad baan u soo dhaweynaynaa, ra'yigeena aad iyo aad baan ugu riyaaqsannaha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, adinku ma ka filayseen inuu soo dhoweyn doono madaxweyne SSC Khaatumo, iyadoo reer Gaalkacyo ra-iisul wasaaraha inta badan sida la sheegayo ay xoogaa ay mucaarada jireen ama ay wax ka taban jireen?
Aad iyo aad kama aanan filayn xaqiiqdii markaan ka hadlo aniga ra'yigayga inuu muxuu ahaa soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha, inuu soo dhoweeyo Firdhiye kama aanan malaynayn. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynaynaa maadaama uu waxa weeye kaalin libaaxla hadda ka qaadanayo soo dhoweynta Firdhiye, una kala hadlayo masiirka SSC Khaatumo inuu kala hadlay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay muxuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu ka hadlo masiirka SSC soo muxuu ahaa inay ka mid noqoto dowladda federaalka ah, inuu hor istaaga. Aad iyo aad dhaliil xun baan ugu soo jeedinaynaa, maxaa yeelay kama uu mid ahaa muxuu ahaa SSC Khaatumo, kama mid ahaa muxuu ahaa Somaliland kama mid ahaa. Waana soo dhaweynaynaa inuu muxuu ahaa ula jaanqaado jiilka cusub iyo meesha wacyiga ka jira, inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid noqdo dadka soo dhaweynaya, inuu raaco ayaa u roon hadeertaan isaga.
Waxaan qabaa maamulka Khaatumo inuu waxa weeye maamul kusoo biiray maamul goboleedyada inuu noqon doono insha Allah. Waxa weeye sababtu waxay tahay waa dhul weyn buu haystaa oo waxa weeyaan ballaaran. Marka waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaarahaba in maamulkaas la aqoonsado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa weeye cid kastoo hadasha iyo ciddii diidda, waxa weeye maamulka waxaan la taaban karin weeye, waa macnaha gacan la qarsan karin, waa muuqdaa. Marka waxaan leenahay hadda waa hogaamiye in madaxweynaha uu noqon doono insha Allah si maxaa irahdaa ballaaran. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan is leeyahay waa guula taaban karo oo waxa weeye annaga aad baan u taageernay oo xag maxaan ku rahdaa dhaqaale iyo xag maxaan ku rahdaa ii sheeg ciidan baa ku taageernay. Haddana waan taageersannahay. Waxaan rajeynayaa in horumar fiican ay gaadho insha Allah.
Waa ku taageersana waana ku faraxsanay soo dhoweynta madaxweynaha looga yeedhay magaalada Muqdisho, waana u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha laftigiisa soo dhoweynta oo casuumadda uu u fidiyey madaxweynaha Firdhiye. Arrinkiisa da wayba caddahay oo nina wuxuu matelayaa dowladdii maamulkii laga soo go'ay, nina waa maamulka hadda la aasaasay. Marka way ku khasban yahay inuu ninkanina ka hor yimaado. Waa fikirka la wada qaabilsan yahay inuu madaxweynahan ka hor yimaado, maadaama ay Somaliland sheegan jirtay Sool iyo Sanaag, haddana ay ka go'day. Dee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenku wuxuu matelaa gobolladaas.
Soomaaliya ka go'ay. Ninkanina waa ninka hadda maamulka loo magacaabay ee SSC. Marka khilaafaadkaas awalba waa la filanaya, Soomaha iskumayba raaceenba, taba kuma soo kordhinayso. Waxa meesha loo fadhiyaaba waxay tahay 4.5, nin walba beeshiisu matala. Marka uu ku khasban yahay isna inuu Hargeysiyo Burco u hadlo, dee ninkanina Sool iyo Sanaag buu matala.
Madaxweynaha Khaatumo haddii loo wacay Muqdisho, wax walba iga filo, fallaartifid wax walbay filo, ama kuwii hore u raacayaa ama aqoonsi buu helayaa. Marka annaga saasayna xanuun noogu ahayn. Kuwa kaleba waa tegi jireen, way ka imaanayaan, meeshayadii baana ka miisaynaa.
Tahay daawadayaal, gebi ahaanba waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warbixinteena la xiriirtay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aad uga soo horjeestay maamulka SSC Khaatumo hogaamiyahoodii oo lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cali Fare, idaacadda Gaalkacyo, isla magaalada Gaalkacyo.